Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudan. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaa daawan jirteen warka telefishinka caalamiga Star TV. Warka waxaa u diyaaraa anigoo Xamse Cali Bulbula. Warka kooban. In ka badan 16 xildhibaan oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa baaqay soo saareen. Waxay ku sheegeen khatarta ka dhalan karta haddii xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo ay wareejiso dekadda magaalada Berbera iyo haamaha shidalka. Waxay sheegeen in iminka qorshaha xukuumaddu ay waddo ay muujinayso in sifa sharci dara lagu wareejinayo haamaha shidaalka iyo dekadda magaalada Berbera. War murtiyeedka ka soo baxay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo afhayeenka u hadlay waxaynu hayaa wariye Badri Kosaar.
In ka badan 15 mudane oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay si sharci darraa u wareejinayso, waa sida ay hadalka u dhigeen, hantidii qaranka. Xildhibaanadani waxa u hadlay oo afhayeen u ahaa Siciid Cilmi Rooble, waxaanu goobta ka sheegay.
Kow, tan waa xukuumaddii ku wajahantay. Kow, waa inay soo gudba sida ugu dhaqsaha badan leh xeerka daryeelidda iyo ilaalinta hantida guud, xeerkaasoo oo aan ilaa iminka aanay xukuumaddu soo gudbin, hase yeeshee ay hantidii guud ugu takrifasho hadba sida ay doonto, cidda ay iyadu doontana ku wareejiso si sharci la'aan ah ama sharci darro ah. Sidaa darteedna waxay xildhibaanada bulshada iyo ummadda soo dooratay baa u sheegayaan inay mooshin ku saabsan xeerkaas annagaa mooshin ku keenayna, xukuumaddu diyaar uma inay keento. Annagu xaq baan ugu leenay inaanu curino xeerarka, dhaqsaanu u keenaynaa. Waxaanu keenaynaa mooshin xeerka khuseeya iyo mooshin ka joojinaya inay tallaabadaa dambe oo dhan ku qaado ilaa inta laga keenayo xeerka. Okay, waxaa kaloo bulshada ugu degaynaa in aanay ku dhiiran inay hantida ay leeyihiin geliyaan ilaa inta uu sharcigu ka soo baxayo golayaasha baarlamaanka. Ummadda raggan shirkadaha leh ama lacagta yar haysta ama xaaraan ha noqoto ama xalaal ha noqoto ee boobkaa ka qaybgelaya, waxaanu uga digaynaa maadaama aanu sharcigii oolayn inay sharci darro iyaguna xalaaleeyeen, waxoodaasuna ay noqon doonaan waxaanay berrito ku caban ama adduun aanay berrito ka tegin, tana way tegiye. Waxaan idin xaadirinayaa liiska mudanayaasha bayaanka soo saaray. Waa xildhibaano dhammaantood, xisbi kastana way ku jiraan. Waxaa ugu horeeya mudane Saciid Cilmi Rooble, mudane ama marwaba dheh Baar Saciid Faarax, mudane Maxamed Faarax Qabile, mudane Jaamac Xasan Aadan, mudane Xaamud Cismaan Cigaal, mudane Ibraahim Mahdi Buuba, mudane Cali Sheekh Ibraahim Aareeye, mudane Xaashi Xuseen Caabi, mudane Bashiir Xuseen Tukaale, mudane Cali Xaaji Muuse, mudane Maxamed Saalax Cige, mudane Siciid Warsame Ismaaciil, mudane Aamed Aadan Maxamed Hoori Mataan, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog, mudane Xuseen Maxamed Cige. 15-ka xildhibaan baa soo jeediyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Qaraxani xooggan ee maanta gelinka hore ka dhacay xerada tababarka ciidamada isku dhafka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybtooda gobolada Jubbooyinka kuna yaala xarunta jaamacadda ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ahaa mid loo adeegsaday gaari Nooha oo ay ka buuxeen waxyaabaha qarxo, islamarkaasina uu watay nin naftii huraha, kaasi oo geystay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaariga Noohaad ah oo watay qofka naftii huraha islamarkaasina ahaa mid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxo ayaa waxa uu xarunta tababarka ka soo galay dhinaca bari, waxaana uu naftii hurahana isqarxiyey kadib markii uu soo gaaray goobta ay ku tababaranayeen ciidamada isku dhafka, halkaasi oo ciidamada sida la sheegay ay xilligaasi fayl u taagnaayeen islamarkaasina ay u diyaar garoobayeen tababarkooda. Taliya ku-xigeenka ciidamada isku dhafka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybtooda ku sugan gobolada Jubbooyinka, Korneyl Caato, ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka uu qaraxan u dhacay iyo weliba xeeladda uu ku soo galay naftii hurahani xerada tababarka uga socday ciidamada isku dhafka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale wariyaasha u xaqiijiyey in ay haatan jiraan dad loo soo qabtay falalkaasi, kuwaasi oo gaarayo ilaa iyo 5 qof, islamarkaasina ay haatan baaritaano ku socdaan ayna soo bandhigi doonaan marka ay ka helaan macluumaad rasmi ah oo muujinayo in ay lug ku leeyihiin falkani qaraxa ee maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose.
Saaka markay ahayd 8:30 subaxnimo ayaa cadowgii ugus yuu soo weeraray xaradii ciidanka isku dhafka ah, dugsigii Kismaayo. Khasaare way jirtaa, dhimasho iyo dhaawac, dib baana ka soo sheegi doonnaa. Waana la caabiyey ayagoo maaragtay isku dayeen inay maaragtay qarax labaad iyo howlo kaleba ay fuliyaan. Ilaahay baa mahad leh, dhimashiya dhaawacna way jiraan, laakiin dib baan ka soo sheegi doonnaa.
Gaariga isqarxiya noocuu ahaa?
Gaari nooha oo cad buu ahaa.
Ma ismiidaamin bay mise gaari xerada dhex yaalla ayuu ahaa?
Gaari ismiidaamin buu ahaa oo magaalada ka yimid.
Haye, say wax u dhaceen, bal warbixin ka bixi.
Gaariga aniga nafteyda waan daba socday, magaaladuu ka yimid. Albaabkii hore laga soo geli jiray kamuuna soo gelin, waddo jid caddo ahoo magaalada jaamacadda qarkeeda ayuu ka soo leexday. Jaamacaddan geli rabay aniga, waan arkayay gaariga leexanayo. Markii uu gaariga leexdo jaamacadda albaabkeeda aan taaganaan qaraxa maqlay. Markaan ku soo noqonnayna waxaan aragnay khasaaraha iyo uu geystay. Wixii kaloo daba socdayna waa la qabtay, mucaamalaad iyo raggii ka dambeeyey oo dhanna waa haynaa hadda, maaragtay baaris baana ku socotaa.
Waxaan ujeednaa qof aad u gubtay, ma qofka gaariga wadayba?
Qofkaas waa qofkii gaariga waday ee isqarxiyey. Qofka meesha yaalla waa qofkii gaariga waday oo isqarxiyey, gacan ku dhiigle ahaa inuu wax halaagay ugu talagalay.
Ilaa hadda dadkaad soo qabateen arrimahaasi la xiriirinaya meeqay dhan yihiin?
Dhowr qof weeyey, ilaa saddex afar weeyaan. Waana la baarayaa, baaritaankooduna waa lagu jiraa.
Gareen oo xilligani ay dhaawacyo culus ku yaalaan. Waa qaraxii ugu horreeyay ee ka dhaca magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbooyinka tan iyo intii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.
Mid ka mid ah shirkadaha sharaabka ee ka howlgasha koonfurta dalka Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay kordhis lagu sameeyey wax soo saarka shirkadaasi. Muuse Jiisow ayaa warkaasi noo haya.
Maamulka ayaa hadalkan kaga dhawaaqay kadib munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegayay sanad guuridii koowaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay warshadda cabitaanka Soomaaliyeed ee Soda King ayaa lagu qabtay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay milkiilayaasha iyo qaar ka mid ah howlwadeenada warshadda, kuwa oo cabitaanada ay soo saaraan si bilaasha ugu qaybinaya dadweynaha. Axmed Yuusuf Guuleed oo ka mid ah milkiilayaasha warshadda Soda King ayaa saxaafadda uga warbixiyey cabitaanada ay soo saaraan, noocyada ay kala yihiin iyo weliba magaalooyinka iyo wadamada ay u iibgeeyaan.
Waxaan ku faraxsanahay in maanta warshadda cabitaanada Soomaaliyeed ee Soda King ay u buuxsantay hal sano iyo sida ay dadweynaha Soomaaliyeed usoo dhaweeyeen wax soo saarka warshadda cabitaanada Soda King. Waxay soo saartaa 12 nooc oo kala duwan oo cabitaanada naturalka ah, sida apple, mixed berry, strawberry, aquakin, orange, lemonade, mango, guava iyo cabitaano kala duwan oo noocaas oo dhammaantood ah cabitaano natural ah. Warshadda waxaa aasaasay ganacsato Soomaaliyeed oo ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxay ugu duwan tahay warshadaha kale waa one stop solution oo nooc kastoo cabitaan ah ayaa laga helaa. Biyaha cad ay kamid yihiin mineraalka ah, aqua mineral gazata, iyagoo dhadhanka liinta leh, iyagoo dhadhanka strawberryga leh, cabitaanada kale strawberryga caadiga ah, oranjada iyo noocyadaas oo kale aan sameynaa. Warshadu hoteelada waa ka baxsan tahay, waxay gaarsiisan tahay dhammaan gobolada wadanka. Badanaa hoteeladu waxay ka iibsadaan suuqyada waaweyn ee Muqdisho, sida suuqa Bakaaraha, Suuq Bacaad, Xamarweyne, Madiina iyo Hurwaay. Waxaa kaloo aan xarumo badan ku leenahay gobolada wadanka, laga soo bilaabo Puntland, Somaliland, Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Jowhar, dhammaan meelahaas xarumo ayaan ku leenahay. Waxaan kaloo warshadaha ugu duwannahay, waxaanu gaarsiinaa cabitaanadeena wadanka dibadiisa sida Kenya iyo Etoobiya.
Axmed Guuleed ayaa dhanka kala xusay in qorshahoodu uu yahay sidii ay u furan lahaayeen laamo kale si bulshadu u hesho cabitaano dabiici ah islamarkaana ku filan.
Waxaan u bishaareynanaa in cabitaan aan ugu talagalnay dadka diabetiga ama sokorowga qabo, kaasoo ah cabitaan sokor la-aan ah. Waxaa kaloo intaas dheer fruitis oo sida cambaha iyo guaabaha oo labadaba aan wadanka laga helin laguna sameynin marka laga reebo kan dibadda, laakiin inaan wadanka gudihiisa ku sameyno. Waxaa kaloo iyadana fursad ah in qofka ganacsadaha ah oo nooc kastoo cabitaan u baahdo oo hal meel ka wada heli karo meesha oo meelo kala duwan ka qaada lahaa.
Aasaaskii warshadda ayaa waxaa iska kaashaday ganacsato Soomaaliyeed oo ku nool dalka iyo dibadda, kuwa oo sheegay inay ka go'an tahay in dalkooda ay maalgeliyaan. Muuse Maxamuud Shiisow, Star TV, magaalada Muqdisho.
Aadan Mooge ayaa waxa uu si kulul u beeniyey warar laga faafiyey isaga. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariye Badri Kowsar.
Mujaahid Aadan Mooga Xirsi oo ku magac dheer Aadan Ingiriis oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa iska difaacay eeda uu sheegay inuu hore ugu soo jeediyey ganacsada Cumar Caydiid. Mujaahidka oo arrimahaasi warbaahinta u faahfaahinaya ayaa yidhi:
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan maanta isugu kin yeedhay eedayn aniga laygu eedeeyey oo laygu ceebeeyey oo ku saabsan arrin ka dhacday maslaxa, taasoo aniga layga dhigay inaan ku duulay hanti uu leeyahay nin la yidhaahdo Cumar Caydiid Axmed. Taasina waa been. Dabadahana waa la geeyey, Yurub baa lagala soo hadlay, Kanada, Maraykanka. Taas baan horta doonayaa maanta inaan halkan ka caddeeyo inaanan eeddaa anugu lahayn. Waxaa jira oon la jeclahay inaan dadka u iftiimiyo dhul ku yaalla masallaha oo muddo 20 sannadooda aan lahaa ayaa shil ka dhacay, shilkaasoo sababay dil, dilkaasoo laba nin oo tola ka dhaxeeyey oo ah arrintuna tahay kugu dhimay oo kaa dhimay. Dilkaas sababtiisa waxaa iska leh ninka la yidhahdo Cumar Caydiid Axmed oo weerar ku soo qaaday meesha aan 20-ka sannadood lahaa, taasoo markii uu soo qaaday weerar hubaysanna uu ahaa. Marxuumkaa dhintay intuu isdaba taagay uu yidhi nin askari ah oo isna meesha joogo booliis oo waxoogay meesha ku lahaa, waar dil oo qoriga ka qaad. Intuu isdaba taagay ninkaa dil oo qoriga ka qaad uu ku amray marxuumkii dhintay ee naga dhintay, wuu naga wada dhintay. Marxuumkiina dabeedna ku bilaabay xabadda askarigii. Markii uu ku riday sida markhaatiyadu furaan, anigu meesha waan ka tegey, aniga Cumar waan ku wada hadalay, laakiin waan ka tegey. Waxaan tegey saldhigga booliiska ee madaarka, dee hay'adaha ammaankan qabtay si ay meeshii noo kala farsameeyaan. Waxaad markaa dhacday inuu marxuumkiina war qoriga dhig, qoriga dhig yidhi. Ninkii askariga ahaa uu ku riday rasaas badan, 4 samid korkuu ku riday uu kii kale u jawaabi waabay. Markhaatiyadu ku fureen inuu joojiyey xabaddii uu Cumar soo eegay. Cumar haddana wuxuu ku amray, waar ninka dil oo qoriga ka qaad. Sidiibaa dabadeedna xabado kale uu furay. Tii waxay keentay inuu ninkii askariga ahaa xabad rido, ninkii marxuumka ahaa markaa uu ku dhintay sidaas uu nagaga dhinto, sidaa nagaga baxay, annakoo kurtigayaba uu ka wada baxay. Haddaba waxaa jirta arrintaas dilkaa dhacay sababtiisa waxaa iskale Cumar Caydiid.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland maanta waxay si rasmi ugu dhawaaqday in dalka laga bilaabi doono howlaha dhinaca talaalka ee xanaanada xoolaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Cusmaan Axmed Cusmaan.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay bilaabi doonto daaweynta iyo tallaalka xoolaha oo sanadkiiba hal mar la fuliyo, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, dhakhaatiir iyo howlwadeennada wasaaradda xanaanada xoolaha. Ugu horreyntii mas'uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa sharaxaad ka bixiyey, waxaanay yidhaahdeen:
Waxaanu maanta halkan ka iclaaminaynaa inuu bilaabmayo tallaalkii xoolaha sida caadada ahayd dhammaan gobollada dalkao dhan ka bilaabmi jiray, kaasoo la tallaalayo 3 milyan oo neef oo Somaliland laga tallaali doono. Runtii xoolaheenu intaa waa ka badan yihiin, waa dhowr iyo 20 milyan. Tallaalkaas wuxuu bilaabmi doomaa haddii la yidhaahdo sidaanu jadwalka iminka u dejinnay 1da bisha sagaalaad 2015 ayuu bilaabmaya. Waxaanu markaa u sheegaynaa qof kasta oo Somalilander oo xoolo nool leh inay tallaalkaa ay xoolahooda tallaalaan oo ay u soo baxaan, waayo waxa weeyaan neef maanta waxaan u baahannahay xoolo caafimaad qaba.
Xoolo dhaqatada Aan maanta halkan inala joogin ee miyiga joogta ee daba socota neefka inteena magaalo joogtay inta mid joogtaaba ay ku nool yihiin ayaan salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay haidi garab galo, Ilaahay barwaaqo iyo roob iyo bashbash haydi siiyo. Waxaynu ku nool nahay oo anigu aan iskuul ku soo galay oo iskuul fees liga bixiyey, ilaa maantana waddanku ku dhisan yahay oo aan ku nool nahay. Khayraadka dhulka korkiisa ah waa beero iyo xoolo, wixii kale waa khayraadka dhulka ku aasan. Kaas insha Allah markaynu gaadhno, laakiin weli hadda gacanta kuma hayn. Waa kaasaynu ku noolnahay, waddankuna ku nool yahay, lafdhabarta dhaqaalaha waddankuna yahay, mas'uuliyaddeeduna inakeena saaran tahay. Waxaan rajaynayaa inuu qof waliba ama dhakhtar waliba uu ka shaqeeya xoolaha.
Macnaha waxa weeye experiencekii baa ka maqan. Marka waxaa u baahan tihiin, waxaanu idinka baahanay idinkana experiencekii aad lahaydeen inaad la share garaysaan dhallinyarada, in haddii beedankadii dhallinyaraduna ay qaataan baan u baahanay iyadana. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa FAO oo ah na support, naga support garaysay tallaalkan ayaanu u
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Berbera ayaa sheegaya inay qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka magaaladaasi wadaan mooshin xilka lagaga qaadayo maayir Cabdishakuur Cidin, kuwaasi oo maalimahaniba shirar uga socdeen magaaladaasi. Dhanka kale, maayir Cidin oo dalka dibaddiisa maanta u ababaxayay oo amuurtaasi Star TV wax ka weydiisay. Mudane Cabdishakuur Cidin, waxaa tahay maayirka magaalada Berbera. Wararka magaalada naga soo gaadhaya waxay sheegayaan mooshinkaa dhana inuu ka socdo magaaladii oo hadda la leeyahay baxsad buu maayirku ku jiraa. Wararka qaar baa sidaa leh, maxaad kaga jawaabaysa?
Ururka tabarucaadka Ayatiin ee magaalada Buuhoodle waxay ku baaqayaan in laga qayb qaato dhisitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, sida ku soo waramayso wariye Malyuun.
Ururka tabarucaadka Teen Development Foundation oo ka shaqeeya danaha iyo horumarinta gobolka Cayn ee Buuhoodle ayaa maanta xubno ka tirsan ururkaasi waxa ay kulan isugu yimaadeen xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Buuhoodle, waxa ayna ka warameen in ay ka shaqaynayaan sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha garoonka diyaaradaha oo qabyo ah. Kadibna waxa ay baaq u direen dadka kasoo jeeda deegaanada gobolka Cayn iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka garoonkaasi. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka iyo xubnihii kale ee kulankaasi kasoo qayb galay.
Waxaanu ku sugannahay xafiiska ururka Ayatiin Development and Foundation ee Buuhoodle. Waxaanu galabta halkan shirka jaraa'id ugu qabannay in maalmahan iyadoo la waday wacyigelintii ee mashaariicdii ururku uu gacanta ku hayay oo ay ka midka ahaayeen airportka, dhimirka, cusbitaalkii dhimirka, waddadii weyneyd ee Main Street-ka ahayd, ee jaamacadda iyo agoonta iyo jeelkii oo dhammaan uu dhismahoodu socday, laakiin hadda loogu hormariyey qabyatirka airportka oo waxay u dhiman yihiin in maalmahan wacyigelin loo waday airportka oo isagu mashruuca koowaad haddeer qaatay ama laga dhigay, haddana la bilaabay dhaqaale ururintii airportka loogu ururinayay oo intaa qabyada ah, ama runwayga ha noqoto ama dhismayaashii kale ha noqoto ama waddada yar isaga iyo magaalada isku xidha ha noqoto ama siligii lagu wareejinayay, in dhaqaale ururintiisii maanta gobolka Cayn ee degmada Buuhoodle ay ka bilaabatay, nawaaxigeedana insha Allahu tacaala dhowaan loo kacayo oo magaalada dibaddeeda sidii horeyba loogaga ururiyey wax looga ururin doono haddii aan laydmo. Aanuna ugu baaqayno dadweynaha gobolka Cayn in haddii aan laydmo hawsha la isu taago oo qof waliba mas'uuliyad gaara uu iska saaro.
Oo qof waliba uu ka qayb qaato wixii karaankiisa ee uu awoodi karo ayaanu dadkana ku boorinayn.
Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo muxsina, gaar ahaan dadka deegaankan u dhashay Buuhoodle iyo nawaaxigiisa ama gobolka Cayn iyo eeryadiisa, inay ka qayb qaataan maraafiiqda caamka ah ee dadka ka dhexaysa. Waa meelaha babliga ah dadka ka dhexeeya, lama kala xigo. Airportka dadka oo dhan buu ka dhexeeyaa, dhimirku dadka oo dhan buu ka dhexeeyaa, waddada waa la wada isticmaalaya, waa la wada marayaa, jaamacaddu deegaanka oo dhan bay ka dhexaysaa, agoontu dadka oo dhan bay u dhexaysaa, jeelkuna waa la mid. Marka walaalayaal, cid gaar ah oo khaas ahi ma leh mashaariicdan, waa mashaariic caama, waa mashaariic aynu wada leenahay. Waxaan leenahay aan ka wada qayb qaadanno, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, qurba joog iyo guda joog, dhammaanteen aan dhammaystiranno.
Ugu baaqayaa dadka maxaan ku nool gudaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in laga qayb qaato dhismaha garoonka, iyadoo weliba dhaqaalahaasu ururka Aayatiin, maxaan ku dhahdaaye, uu leeyahay xisaabiye iyo xoghaye iyo maxaan ku dhahdaaye cid maxaan ku dhahdaa lagala xidhiidho ama lagala xisaabtamayo oo uusan dhaqaalahaasu lumahayn, oo ay tusoo taabsi berri ka maalin ay soo gudbinayaan dhaqaalahaasu meeshuu ku baxay iyo siduu u baxay. Marka ugu dambeyntii waxaan ku boorinayaa bulshada gobolka Cayn inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka diyaaradaha.
Waxaanu codsanaynaa, waxaanu ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda u dhalatay gobolkan aanu iminka taagannahay ee Cayn in laga qayb qaato. Waxaanu kaloo sheegaynaa inaanu hadda wakhtigan la joogo la bilaabay qabya bixinta mashaariicda ka qabyadahay deegaanka oo loogu soo hormariyey airportka, iyada oo la bilaabay airportka maanta hawshiisii, lagana bilaabay gudaha magaalada Buuhoodle, laga bilaabayo deegaamada ku hareeraysan ee deegaanka la xidhiidha.
Xaliin Axmed Xasan, telefishinka caalamiga ah Star TV, magaalada Buuhoodle.
Magaalada Kismaayona waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo casuumada kaas oo loo sameeyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Jubbaland, siduu ku soo waramayo Maxamed Qaasim Waxar.
Kulankani qada sharafka oo ahaa mid ay soo qaban qaabisay rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland ee JCCI, ayna kasoo qayb galeen qaar ka mid ah qurba joogta Jubbaland, salaadiin, waxgarad iyo xubno ka socday baarlamaanka Jubbaland, ayaa waxa ay ujeedadiisu ahayd in ay isbartaan ganacsatada qurba joogta iyo xubnaha ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale uu kulankani xambaarsanaa in qurba joogta loogu baaqo in ay dalkooda dib ugu soo laabtaan ayna ka qayb qaataan horumarka ka socda dalka, sida waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, maalgashiga, siyaasadda, dhismaha iyo bilicda dalka. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha isku xirka qurba joogta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Bashiir Sheekh Ibraahim Balaala, iyo afhayeenka qurba joogta dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Mahad Aadan, iyo sidoo kale Ugaas Fiqi oo ka mid ah qurba joogta dib ugu soo laabatay dowlad goboleedka Jubbaland.
Dadka lala hadlahayo oo aan la hadlay waa dadka qurba joogta wey, la rabo inay dhulkan iyo dalkan kusoo laabtaan hadduu Alla idmo, maalgeliyaan. Si taa loo helo laba arrimood baa muhiim oo waa midda kooda nabadgelyada, midda labaadna waa maamulka meesha ka jira inuu u diyaar garoobo. Madaxweynaha iyo maamulka halkan ka jira waxay noo ballan qaadeen insha Allahu tacala qurba joogta inay soo dhaweynayaan, nabad inay soo dhaweynayaan, laakiin in facilitationka iyo waxay u baahnaayeen oo dhan loo sameynayo, waqti dhowna lagu dhawaaqi doono commission u gooni ah qurba joogta hadduu Ilah raalli ka noqdo. So nabadgelyada waa jirtaa oo annagaa joogna oo waad ogtihiin, idaaraddii iyo dowladdiina waa u diyaar.
Halkan waxba kama jiraan, 100% waxay ka nabadgelyo badan tahay magaalooyin badan oo Yuruba ama dibadda oo ku faana nabad. Imaadda waddankii maalgashi ku sameeya, dhul baa laydin siinayaa, tafsiilaad baa laydin siinayaa, ama ha noqoto kalluumaysato ama beeraley ha noqoto ama dhismo ha noqoto ama ganacsi, wax alaala waxaad doonaysaan waa laydinku kaalmaynayaa. Saa daraaddeed waxaan idin leeyahay imaadda dhulkiinnii oo ku soo noqda.
Runtii wax badanna dalkii ka maqnaa oo u maqnaa oo cilmi ugu maqnaa oo ugu maqnaa runtii waxtarkiisa. Anigu shaksiyan ahaan, ka Suldaan Fiqi ahaan, waan imaanayey, wax badanna runtii waan ka shaqeeyey. Aan taageerno dowladda jirta ee markii hore 2da sano kumeelgaarka ahayd ee maantana 4ta sano loo igmaday Mas-uul sare iyo mid hoose midna ma keeni karo haddaynan ku garab taagnayn waxyaabaha basharku u baahan yahay nooc walba leh.
Waxaa sidoo kale hadalka qaatay Xildhibaan Axmed Ismaaciil iyo Xildhibaan Cabdulaahi Dheere oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaasina ka mid ahaa qurba joogtii horay dalka dib ugu soo laabatay.
Marka hadalkaygu inta badan wuxuu u dhacayaa dadka qurbaha. Macnaha ninkii 3 sano uu jooga meesha muxuu ka qabanaya? Ninkii damaanta waa xildhibaan weeye. Inta kalena wuu u baaqay inay soo noqdaan, inay dhulkooda dhistaan. Madaxweynaha Sheekh Axmed Maxamed Islaam, qurba joogta waxay ka codsanayaan inay dhulkii ay dhisan lahaayeen uu siiyo.
Waad qaxdeen burburkii adduunkaa loo kala qaxay shanta qaaradood. Dhulkan waxaa uga qaxdeen colaad iyo baahi iyo dhib markaas ay keentay dagaaladii sokeeye baad uga qaxdeen. Dalkiinni maanta colaaddii waa ka suurtay oo waa ammaan, nabadgelyo, horumar ayuu u baahan yahay. Horumarkuna wuxuu ku xiran yahay in dadkiisii oo xadaarado kala duwan wata ay yimaadaan oo ay maalgashadaan. Waddankiinnii waa amni, amni darradii aad ka cararteen Ilaahay waa ka saaray. Soo noqda oo waddankiinni imaada oo maalgashada.
Waxaa ugu dambeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, Shaafi Rabi Kaahin, isagoo qurba joogta ugu baaqay in ay dalkooda dib ugu soo laabtaan, islamarkaasina ay ka qayb qaataan howlaha horumarka ay haatan ka soconayo dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Dadkan dibadda ka yimid dalkoodii bay ku soo noqdeen, waa dadkii professionaalka ahaa ee dalka wax ku kordhin lahaa baatiin. Qaar fara badan waa xildhibaano, Abikar iyo raggaasina tiis iyo hay-aday u shaqeeyaan. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo waddankiinii hooyo. Dhismaha dalkeenna fari fool ma dhaqdaaliyo, far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa dal hormarin kara dadkii lahaa oo gacmaha isqabsada. Dadka reer Jubbaland waxaan ku faraxsanahay isla noolaan kara, isla tacaayushi kara, wax soo wada saaran kara. Waktigii waxaynu joognaa gacmaha intaan isqabsanno aynu wax soo saari lahayn.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.
Intaan waxaanu kusoo koobi doonaa war wixii telefishankan caalamiga ee Star TV idinayay. Waxaa warka Hargeysa ka soo jeedinayay anigoo Xamse Cali Bulbula. Asxaabtii igala qayb qaatay tabinta warka, diyaarinta, farsamada, isku dubridka, baahinta, dhammaantii dhammaantayo waa Bulbul oo idile bye bye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.